Ma dhab baa maxaase ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garee oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilowne wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in uu gaaro gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana halkaasi ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa in uu u safro madaxweynaha xilligani uu dalka uu ku jiro dadaallo loogu raadinayo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida shaaca uu ka qaaday wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhawaangalka ah Axmed Cabdirasaaq Diiriye ayaa sidoo kaleeto waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda u ah maamulka dhawaangalka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa tilmaamay in safarka madaxweynaha uu yahay shaqo qaran, isla markaana uu ka horeeyo diyaargarow ay sameynayaan dhinacyada ay qusayso soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa sanadkii tagay ee 2025 booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, socdaalkaasi oo buddhig u noqday aas-aaska maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo hoggaankiisa la doortay 30kii bishii Agoosto ee sanadkii 2025, kadib 2 sano oo ku meel gaar ah oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo horey loo oran jiray SSC Khaatumo uu ku jiray, kadibna loo bixiyay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, lagana dhigay maamul toos ah oo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah u hoostagaya, kana mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulkani ayaa saldhig u ah midnimada dalka, iyadoo madaxweyne Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye dhowr jeer uu ku celceliyey inaysan aqoonsan doonin ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u arkaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maamul buddhig u ah midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wararka hoose ee aynu helayna ay sheegayaan inay wado xuuraansi la xiriira sidii maamulka gobolka Awdal loogu soo dari lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gobolka Awdal uu ka biyo diidan yahay aqoonsiga qariskatuurka ah ee maamulka Israa'iil uu siiyey maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen in iyagu ay aqoonsan yihiin Falastiin, laakiin aysan aqoonsaneen maamulka Yahuudda, sida ay tilmaameen mas'uuliyiin kala duwan oo la hadlay warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntiisa ayaana waxaa si aad ah looga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee lagu soo dhoweyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana durba ka bilowday magaalada in lagu xardho boorarka waaweyn ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halku dhigyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha iyo sidoo kale tasawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu dhejinayo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee faallada aragtidaada inagula wadaag waxaa ku soo beegay xilligani in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tago gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.